Dowladda Itoobiya ayaa ugu dambeyn isku dhiibtay Somaliland, iyadoo si weyn raaligelin uga bixisay tallaabo ay ku addeecday islamarkaana ku dhageysatay go'aano qar iska tuurnimo ah oo ka soo baxay dowladda Xamar ee Soomaaliya. Dowladda Somaliland ayaa si weyn uga carootay tallaabada ay Itoobiya Hargeysa ugu yeertay in ay ka tirsan tahay Soomaaliya, taas oo hay-adda sida tooska ah arrintaas u qaabilsan ee duulimaadyada rayidka ee Somaliland iyo Maareeye Sayid ay si weyn uga caroodeen, islamarkaana ay ka bixiyeen jawaab adag oo degdega. Madaxweynaha Somaliland ayaa warqad degdega oo arrintaas la xiriirtay isna isagoo ku sugan magaalada Berbera u diray xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Balse dhanka ra-iisul wasaaraha Itoobiya xafiiskiisa ayaa waxaa ka timid warqad iyana jawaab degdega oo garowshiya, iyadoo Somaliland ay ku goodisay in gebi ahaanba diyaaradda Ethiopian Airline laga joojinayo inay ka soo degto magaalooyinka Hargeysa iyo sidoo kale Berbera oo leh garoomo diyaaradeed oo caalami ah, si weynna diyaaradaha iyo sidoo kale shirkaduhu ay ugu tartamaan. Itoobiya ayaa ugu dambeyn waxa ay soo saartay war muujinaya in si toosa ay isugu dhiibtay Somaliland, islamarkaana ay bixinayso raaligelin xoog leh oo la xiriirta howlaha kala duwan ee ku gadaaman dhankaas iyo arrimaha diyaaradda Ethiopian Airline. Itoobiya waxay si toosa hay-adda gaarka ah ee qaabilsan duulista rayidka Somaliland ula wadaagtay inaysan waxba ka bedelin hay-addu marka laga hadlayo Somaliland iyo waddanka ay ka tirsan tahay. Websayteka rasmiga ah ee shirkadda duulimaadyada Itoobiya ee Ethiopian Airline, maareeyaha guud ee shirkaddan ayaana waxa uu sheegay in arrintaas ay si toos ah raaligelin uga siinayaan Somaliland, isaga oo hoosta ka xariiqay in mar walba iyagu ay xoojinayaan xiriirka ay la leeyihiin Somaliland oo dhowaan Itoobiya ay la gashay heshiis taariikhi ah. Waxa uu sheegay in si dhammaan heshiisyadaas iyo arrimahaas loo meelmariye ay tahay in marka hore laga baaraandego tallaabo kasta oo keeni karta in heshiiskaas uu burburo. Maareeyuhu waxa uu sidoo kale sheegay in Soomaaliya ay saartay culaysyo iyo cadaadisyo kala duwan, islamarkaana ay dowladda Itoobiya ka dalbatay dhanka Soomaaliya inay siiyaan muddo 2 maalin oo dheeriah si ay inta badan uga hadlaan arrimaha kala duwan ee saameynta ku leh dhankaas iyo tallaabooyinka ay qaadayaan iyo sida ay uga jawaabayaan dalabka Soomaaliya ee ah in Hargeysa lagu magacaabo inay ka tirsan tahay Soomaaliya. Balse waxa uu sheegay maareeyuhu in gebi ahaanba Soomaaliya ay arrintaas ka biyadiiday, sidaas awgeedna ay u arkeen in Somaliland oo ay saaxiib yihiin, heshiisyo waaweynna ku wada jiraan, ay dhankeeda u weecdaan. Waxaa mar kale ka hor markii xalay uu dalbaday in 2 maalin la siiyo, kadib uu dalbaday in muddo toddobaada la siiyo shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airline si ay uga baaraandegto qorshayaasha iyo sidoo kale tallaabooyinka la qaadayo. Waxa uu sidoo kale maareeyuhu xaqiijiyey in websayteka rasmiga ah ee shirkaddan oo Hargeysa Somaliland inay tahay si dhaba u sheegaya aan waxba laga bedeli doonin, isaga oo hoosta ka xariiqay in iskuday kasta oo ay samayso dhanka Soomaaliya aysan websaytekaas saameyn ku yeelan karin, sababtoo ah waxa uu si toosa uga soo baxaa gudaha magaalada Addis Ababa, Muqdishona wax saameyn ah kuma yeelan karto. Balse isbeddelku waxa uu ku yimid waa halka laga jarto tigidhada iyo sidoo kale halka rasmiga ah ee saameynaysa shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airline. Waxaana uu sheegay maareeyuhu in shirkaddu ay ka degto saddex magaalo oo Soomaaliya ah iyo Hargeysa. Magaalooyinka Muqdisho, Garowe iyo Boosaaso oo dhammaantood Soomaaliya lagu calaamadeeyey ayay si toos ah uga degtaa diyaaraddan, waxaana hadda ay ka baaraan degayaan qorshaha xiga ee ay qaadayaan iyo sidoo kale toddobaadyada nagu soo aadan tallaabooyinka ay qalinka ku duugayaan. Maareeyuhu waxa uu sidoo kale hoosta ka xariiqay marka ay Itoobiya si dhaba u aqoonsato Somaliland lana bilaabo meelmarinta iyo sidoo kale dhaqangelinta heshiisyada kala duwan ee la xidhiira dhankaas iyo Itoobiya iyo Somaliland heshiisyadooda, in si dhaba Somaliland ay Hargeysa ugu magacaabayaan inay caasimadeeda u tahay, markaas oo uu sheegay in dhinacyadu ay si toosa u kala qaadanayaan islamarkaana ay u kala xarig furanayaan. Waxaa sidoo kale maareeyuhu uu sheegay inay ka baaraandegayaan xilligan magaalooyinka Muqdisho, Garowe iyo Boosaaso ay rumaysan yihiin loo diidi doono aqoonsiga Somaliland kadib meelaha ay ku bedelanayaan, isagoo sheegay in hadda ay raadinayaan suuq ganacsi oo muhiima, taas oo ku tilmaamay inay ka mid tahay qorshayaasha taariikhda geli doona iyo sidoo kale tallaabooyinka wakhtiga dhow ay Itoobiya qaadayso.
Wuxuu ka dalbaday in Somaliland ay siiyaan wakhti dheeriya. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo safarro kala duwan ku bixinaya gobolada kala duwan ee Somaliland, gobolka Saaxil, magaalada Berbera ee ah xarunta ganacsiga Somaliland isagoo ku sugan, ayuu si toosa arrintan u soo dhoweeyey. In Soomaaliya iyo sidoo kale shirkadda diyaaradaha Itoobiya ee Ethiopian Airline ay kala boodayaan waxaaba xaqiijinaya in Somaliland ay si toos ah u dhiibatay go'aankeeda ah in heshiiska ay la gelayso Itoobiya ay qayb ka noqonayso shirkadda Ethiopian Airline. Itoobiya waxay soo bandhigtay laba shirkadood ah oo mid ka mid ah 50% Somaliland ay yeelanayso. Waa shirkadda inta badan ka shaqaysa arrimaha taleefanada iyo sidoo kale wicitaanada ee Ethio Telecom amaba shirkadda diyaaradaha ee Ethiopian Airline. Dowladda Itoobiya ayaa ugu dambeyn isku dhiibtay Somaliland, iyadoo si weyn raaligelin uga bixisay tallaabo ay ku addeecday islamarkaana ku dhageysatay go'aano qar iska tuurnimo ah oo ka soo baxay dowladda Xamar ee Soomaaliya. Dowladda Somaliland ayaa si weyn uga carootay tallaabada ay Itoobiya Hargeysa ugu yeertay in ay ka tirsan tahay Soomaaliya, taas oo hay-adda sida tooska ah arrintaas u qaabilsan ee duulimaadyada rayidka ee Somaliland iyo Maareeye Sayid ay si weyn uga caroodeen, islamarkaana ay ka bixiyeen jawaab adag oo degdega. Madaxweynaha Somaliland ayaa warqad degdega oo arrintaas la xiriirtay isna isagoo ku sugan magaalada Berbera u diray xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Balse dhanka ra-iisul wasaaraha Itoobiya xafiiskiisa ayaa waxaa ka timid warqad iyana jawaab degdega oo garowshiya, iyadoo Somaliland ay ku goodisay in gebi ahaanba diyaaradda Ethiopian Airline laga joojinayo inay ka soo degto magaalooyinka Hargeysa iyo sidoo kale Berbera oo leh garoomo diyaaradeed oo caalami ah, si weynna diyaaradaha iyo sidoo kale shirkaduhu ay ugu tartamaan. Itoobiya ayaa ugu dambeyn waxa ay soo saartay war muujinaya in si toosa ay isugu dhiibtay Somaliland, islamarkaana ay bixinayso raaligelin xoog leh oo la xiriirta howlaha kala duwan ee ku gadaaman dhankaas iyo arrimaha diyaaradda Ethiopian Airline. Itoobiya waxay si toosa hay-adda gaarka ah ee qaabilsan duulista rayidka Somaliland ula wadaagtay inaysan waxba ka bedelin hay-addu marka laga hadlayo Somaliland iyo waddanka ay ka tirsan tahay websayteka rasmiga ah ee shirkadda duulimaadyada Itoobiya ee Ethiopian Airline. Maareeyaha guud ee shirkaddan ayaana waxa uu sheegay in arrintaas ay si toos ah raaligelin uga siinayaan Somaliland, isaga oo hoosta ka xariiqay in mar walba iyagu ay xoojinayaan xiriirka ay la leeyihiin Somaliland oo dhowaan Itoobiya ay la gashay heshiis taariikhi ah. Waxa uu sheegay in si dhammaan heshiisyadaas iyo arrimahaas loo meelmariye ay tahay in marka hore laga baaraandego tallaabo kasta oo keeni karta in heshiiskaas uu burburo. Maareeyuhu waxa uu sidoo kale sheegay in Soomaaliya ay saartay culaysyo iyo cadaadisyo kala duwan, islamarkaana ay dowladda Itoobiya ka dalbatay dhanka Soomaaliya inay siiyaan muddo 2 maalin oo dheeri ah si ay inta badan uga hadlaan arrimaha kala duwan ee saameynta ku leh dhankaas iyo tallaabooyinka ay qaadayaan iyo sida ay uga jawaabayaan dalabka Soomaaliya ee ah in Hargeysa lagu magacaabo inay ka tirsan tahay Soomaaliya. Balse waxa uu sheegay maareeyuhu in gebi ahaanba Soomaaliya ay arrintaas ka biyadiiday, sidaas awgeedna ay u arkeen in Somaliland oo ay saaxiib yihiin, heshiisyo waaweynna ku wada jiraan, ay dhankeeda u weecdaan. Waxaa mar kale ka hor markii xalay uu dalbaday in 2 maalin la siiyo, kadib uu dalbaday in muddo toddobaada la siiyo shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airline si ay uga baaraan degto qorshayaasha iyo sidoo kale tallaabooyinka la qaadayo. Waxa uu sidoo kale maareeyuhu xaqiijiyey in websayteka rasmiga ah ee shirkaddan oo Hargeysa Somaliland inay tahay si dhaba u sheegaya aan waxba laga bedeli doonin, isaga oo hoosta ka xariiqay in iskuday kasta oo ay samayso dhanka Soomaaliya aysan websaytekaas saameyn ku yeelan karin, sababtoo ah waxa uu si toosa uga soo baxaa gudaha magaalada Addis Ababa, Muqdishona wax saameyn ah kuma yeelan karto. Balse isbeddelku waxa uu ku yimid waa halka laga jarto tigidhada iyo sidoo kale halka rasmiga ah ee saameynaysa shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airline. Waxaana uu sheegay maareeyuhu in shirkaddu ay ka degto saddex magaalo oo Soomaaliya ah iyo Hargeysa. Magaalooyinka Muqdisho, Garowe iyo Boosaaso oo dhammaantood Soomaaliya lagu calaamadeeyey ayay si toos ah uga degtaa diyaaraddan, waxaana hadda ay ka baaraan degayaan qorshaha xiga ee ay qaadayaan iyo sidoo kale toddobaadyada nagu soo aadan tallaabooyinka ay qalinka ku duugayaan. Maareeyuhu Waxa uu sidoo kale hoosta ka xariiqay marka ay Itoobiya si dhaba u aqoonsato Somaliland lana bilaabo meelmarinta iyo sidoo kale dhaqangelinta heshiisyada kala duwan ee la xidhiira dhankaas iyo Itoobiya iyo Somaliland heshiisyadooda, in si dhaba Somaliland ay Hargeysa ugu magacaabayaan inay caasimadeeda u tahay, markaas oo uu sheegay in dhinacyadu ay si toosa u kala qaadanayaan islamarkaana ay u kala xarig furanayaan. Waxaa sidoo kale maareeyuhu uu sheegay inay ka baaraandegayaan xilligan magaalooyinka Muqdisho, Garowe iyo Boosaaso ay rumaysan yihiin loo diidi doono aqoonsiga Somaliland kadib meelaha ay ku bedelanayaan, isagoo sheegay in hadda ay raadinayaan suuq ganacsi oo muhiima, taas oo ku tilmaamay inay ka mid tahay qorshayaasha taariikhda geli doona iyo sidoo kale tallaabooyinka wakhtiga dhow ay Itoobiya qaadayso. Wuxuu ka dalbaday in Somaliland ay siiyaan wakhti dheeriya. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo safarro kala duwan ku bixinaya gobollada kala duwan ee Somaliland, gobolka Saaxil, magaalada Berbera ee ah xarunta ganacsiga Somaliland isagoo ku sugan, ayuu si toosa arrintan u soo dhoweeyey. In Soomaaliya iyo sidoo kale shirkadda diyaaradaha Itoobiya ee Ethiopian Airline ay kala boodayaan waxaaba xaqiijinaya in Somaliland ay si toos ah u dhiibatay go'aankeeda ah in heshiiska ay la gelayso Itoobiya ay qayb ka noqonayso shirkadda Ethiopian Airline. Itoobiya waxay soo bandhigtay laba shirkadood oo mid ka mid ah 50% Somaliland ay yeelanayso. Waa shirkadda inta badan ka shaqaysa arrimaha taleefanada iyo sidoo kale wicitaanada ee Ethio Telecom amaba shirkadda diyaaradaha ee Ethiopian Airline.